Labada maamul ee hadda ee maqan, Jubbaland iyo Puntland, shalayna Farmaajo inta ayaga le ugu jiray, soo ma?
Waaya.
Hadda shalay sax ahaa, maantana waa khaldan yihiin. Dadka la rabo inay ku caddeeyaan ragga saaxiibadooda ah waay.
Waaya.
Xil marka la yiraahdo, hadda maanta dadka ee madaxweynaha la shiraayo xilalka uu kula shiraayo, wuxuu soo ahaan jiray, annaga wax baan soo ahaan jirnay, sooma?
Waa gartay.
Waxaan kaaga sheekeynaya habaan mansuuran miya. Berri markay Xamar ay jeg ay ka tiraahdo, nin baasaboorkiisa u diyaarsan. Guddoomiyahaygii ee qiimaha sharafta iyo aan u hay iyo qadarinta, Shariif Xasan, mar un haddaa jaanis heshaan waxaa weydiisaan maalinta adiga iyo Dalxa oo guddoomiye ku-xigeenkaada koowaad ahaa ee aad ka timaadeen Talyaaniga, Imaaraadka airportkiisa maxaad kula kulanteen?
Waaya.
Markaas, شوف هذا الجواز ما جواز امريكي. ايوه طبعا امريكي، ايش فيه؟ انا اديه بم.
Waa gartay.
Bam, qofkan waa lasoo baxay, bam.
Indhaa idinka soo haray idinkana.
Guddoomiye Indhaa naga soo haray.
Waa gartay. Shir ay mucaaradka iyo dhinacyada kale madaxtooyada Soomaaliya lahaayeen. Maxay kula muuqdaan shirarkan aan kala joogsiga lahayn, aan natiijadan lahayn?
Horta haddii ay mucaaradka iyo runtii dowladda dhexe ee madaxweyne Xasan uu garwadeen uu ka yahay, hadday heshiis isla wada gaaraan laftirkooda, maamul goboleedyo ayaa maqan, sooma?
Waa gartay.
Oo base u ah nidaamka federaalka iyo dowladnimada ee annaga dadkan waa bas ixtiraamka maanta iyaga lagu ixtiraamayo waa un mas-uuliyiin wadanka, madaxweyne nin kasoo noqda, nin ra-iisul wasaare kasoo noqda, nin guddoomiye baarlamaan kasoo noqda, wasiiro, rag adiga muxtarimiin ah oo laakiin xilalkay soo qabteen macno ku leh. Kuwa oo ayaga gobolada ee wadanka ee uu ka kooban yahay ee ka arriminayo oo heer ay gaareen maraakiib inay xataa maaragtay badda ee ayaga ay joojiyaan oo iyaga ay qabsadaan, haddee iyo kuwo kale ee dowladdii laftirkeeda inay dagaal ay wada galaan, arrimahaas oo dhan waxyaabo oo xaqiiqatan oo indhaha laga qabsan kara aanan ahayn ee ay u taalo xalkeeda maaragtay inay dowladda Soomaaliyeed ayaga markii la heshiiyo, xataa ma laysku hubaa iyagana inay mar hadday dadkaasi noo soo qaadeen heshiis, anagana waa qaadanay inay dhihi doonaan iyo an kale?
Waa gartay. Maxay kula tahay adiga?
Hadde anaga waxa waaye, horta dadkan waa dadkii shalay, anaga nooma cusba, sooma?
Waa gartay.
Madaxweynaha lee ka maqan maahane, gruupka hadda meesha joogo waa isla gruupkii macal maamul goboleedyadooda.
Waa gartay.
Labada maamul ee hadda ee maqan, Jubbaland iyo Puntland, shalayna Farmaajo inta ayaga le ugu jiray, soo ma?
Waaya.
9 bilood laba qofood oo nin walba inuu keeno guddi ayagaa laga sugayay oo ay ku taageersanayeen, laakiin maalintaasi falka ay sameynayeen dowladda maanta joogto ya kulli macal madaxweynehena ha ka reebin, waa saxsan yihiin la dhahay.
Waa gartay.
Khaladkooda hadda shalay sax ahaa, maantana waa khaldan yihiin. Dadka la rabo inay ku caddeeyaan ragga saaxiibadooda ah waay.
Waaya.
Laakiin aniga laba jeerba aniga ixtiraamkayga ama maamul goboleedyo ha noqdaano ama ha noqdaano siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaan qabaa waxa laysku hayo haddaysan ahayn danta guud ee ummadda ee iska noqoto dan gooni ah ee shakhsi ah ama gobol xataa iska dheh haddaa rabtid.
Waa gartay.
Yani wax dhibaato ku ah ay wadankan ay noqonaysaa.
Waaya.
Xil marka la yiraahdo, hadda maanta dadka ee madaxweynaha la shiraayo xilalka uu kula shiraayo, wuxuu soo ahaan jiray, annaga wax baan soo ahaan jirnay, sooma?
Waa gartay.
Waxaan kaaga sheekeynaya habaan mansuuran miya. Dad baa waqtiga annaga ee dhibkaas annaga aan marayni laga yaaba inay Yurub ay dhinac ay kaga raaxaysanayeen ya.
Waa gartay.
Ay faham, sooma? Qaarkooda inta annaga sanawaad ee annaga aan ku jirnay rafaad iyo adduunyo iyo adduunan ku shaqaynayna iyo xilal ee aan annaga u ahayn maaragtay daxaya maaragtay ama victim u ahayn, waxaa laga yaabaa inaga iyaga dhaqash maqashee ka dhagaliiba inay iska ahaayeen.
Waa gartay.
Laakiin maanta waxa waaye, annaga wixii shalay noo muuqda lix jeclayaan ka qabnaa waddanka.
Waaya.
Meeshii wax laga soo bilaabay baan ognahay. Xanuunkii annaga na hayo waa dareemi karnaayo. Shalay waxaa yeelay dab ninkii ku gubtay ayaa dambaskiisa ka carara.
Waa gartay.
Marka annaga qof maanta anoonan u gafaynin, berri markay Xamar ay jeg ay ka tiraahdo, nin baasaboorkiisa u diyaarsan. Guddoomiyahaygii ee qiimaha sharafta iyo aan u hay iyo qadarinta, Shariif Xasan, mar un haddaa jaanis heshaan waxaa weydiisaan maalinta adiga iyo Dalxa oo guddoomiye ku-xigeenkaada koowaad ahaa ee aad ka timaadeen Talyaaniga, Imaaraadka airportkiisa maxaad kula kulanteen?
Waaya. Waa gartay.
Annagoo wafdigii aan hogaaminaynay ee guddoomiyihii baarlamanka ee aniga ku-xigeenkiisi ah, waxaana la yiri, "Maya, ma gelaysin, ma hayno annaga. Waxa waaye inaad on the arrival visa aad ku heshaan. Haddaad rabtaan safaaraddiina u yeertay." Xildhibaano nala socday sheekada marka ay arkeenbo, baasaboorkii madoobo dheer ee maaragtay boorsadaaba la iskaga riday ya, waxaa lala soo baxay baasabooro kale.
Waa gartay. Nin walba
Isla horteeni ha ayaa lala tegay. Waxaa la yiri, "إيش هذا؟ What is this?" Markaas, "I'm American." "إيه، أنت أمريكي ah." Sarkaalkii ka meesha jooga yeertay, "تعال يا كابتن." أيوة، في إيه؟ Markaas, "شوف هذا الجواز." ما جواز أمريكي. أيوة طبعا أمريكي. إيش فيه؟ أنا أديه بم.
Waa gartay.
Bam, qofkan waa lasoo baxay, bam.
Indhaa idinka soo haray idinkana.
Gudoomiyihii Indhaa naga soo haray.
Waa gartay.
Daahir Geele oo asaga xataa Imaaraad jooga wuu og yahay, oo habeenkii sida aan kusoo galnay. Safiirkeenii maaragtay hadda ee maaragtay ee isaga joogo oo mar hore, laakiin ee hadda ee maaragtay safiiradii meesha laga soo bedelay ah.
Waa gartay.
Isaga airportka noogu yimid, transit visa oo dhowr maalmood ah ayaa isaga noo qaaday.
Waa gartay.
Walaal, isku duruuf lama aha dadka. Xildhibaanadani isku duruuf ma aha laftirkooda.
Waa gartay.
Xildhibaanada aanan baasaboorada kuweyn oo kala haysto waxaan sheegayaa, ha ku dagmina dadka qaarkooda.
Waa gartay.
Way u fududahay beri haddii meeshaan ay bug ay tiraahdo, idinka le ku haraye isma hortooda ha ishalaynina.
Marka waxaan u fahmay hadalkaaga yaanan lagu qaldamin rag baasabooro wata iyaysan dalka dib u celin.
Aniga dadka baasaboor wata laftirkooda ma aha inaan aniga aan ugafay, laakiin waxay iga tahay halqabsi inaanan isku Soomaaliya isku dan inaysan ka ahayn siyaasadda.
Adigoo dhacdadaas xiganaya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.